Iska jiraysaa, baahi baa taalla, aqoon darri baa taalla, abaaraa inagu dhacay. Waxaa badan dowladda maanta xamishay ee qaaday ee intaa haddana u dhaban adeegtay. Dee waxa weeyaan wax loo mahadnaqa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta anigoo dadka dee Maxamed aan isla ahayn iyo intayda udubee la sheegayaba hardlinerka ahayn dimuqraadiyadda ka dhigay ya ee maalin hadday ka hadlay, hadday saddex ka hadlayba, aniga waa ii sharaf, waa ii karaamo in magacu dib soo noqdo oo la yidhaha Axmed baa meeshan maanta nagala hadlaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii wax soo qabtay dalka. Wax badan baa laga qabtay, wax badanna way weli wey waa bayla. Ta dambe iyo inta la joogana waa la wadi, waa la iscanaanani, waa la isdhaliili. Bax marka la yidhaahna dee hadda waxaynu ku soconnaa waa baha uun, laakiin bal baha aanu hagaajina un baa meesha yaalla. War reer kama tegayna iminka bal reeraha sideen u hagaajinaa oo in yaroo cadaaladda ugu daraa. Dee Caliba uu yidhi anna waaba la qabaa in cadaalad la sameeyo meel kastaba. Ilaahay baa yidhi cadaalad dadka waa maaragtay maalmo deeqee, cadaalad baa deeqda. Laakiin cadaaladda waxaa laga rabaa kolba inta joogta yaa laga rabaa oo Ilaahay de waana la wadi. Nin isla cadaalad xun sameeyana ma jiree, waaba lagu kalifayaa. Waana waxaan garanayaa ninkii ugu badnaa baan ahaa wasaaradda, waxaan ku rahdaa dowladdii Udub. Beliya wuxuu iga horreeyey 25 cisho madaxweynuhu. Ninkii ugu horreeyey la qoray baan ahaa. Ninkii ugu dambeeyey meesha dee calanka loo duuduubayna waan ahay. Weli calanka wuu duuduuban yahay, ma garat? Markaa waxaan uga dan leehay, war dhibtaasi way taallaa adeer, weyna iman doontaa mar dambe iyo marka ka sii dambayse. Waxaan ku celinayaa dowladda maanta joogta intaa aad qabateen iyo in ka badan inuu Ilaahay inagu garab galo. Aniguna aan maanta ku soo biirnay inaan xisbiga Kulmiye oon markii horeba dee maalintii aan ku soo wareegaya aniga war haddaan calankeyga sidaa odhan jiray, iminka sidaabaan leehay. Haddana waabay ka darto, labada gacmood baan saa ku leehay.